Horjooga Nuur Cabdulaahi Macali Nuur oo ku magac dheeraa Nuur Deeq, kana mid ahaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab kana howlgeli jiray deegaana ka tirsan gobolka Mudug, ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada furinta hore ee degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayuu isku soo dhiibay kadib culays ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay kooxda Al-Shabaab. Nuur ayaa hogaano ahaa dagaaladii Wisil, Bacaadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug kuna dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sida ay sheegeen dadka deegaanku, waxa uu ahaa nin dadka soo wici jiray una hajabi jiray, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaasi aada u yaqaaniin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in isku soo dhiibitaanka horjooga Nuur Cabdulaahi Macali Nuur Nuurdeeq ay gobolka Mudug uga dhigan tahay in laga siibay qodax muddo gobolka ku mudneyd, taasina ay Al-Shabaab uga dhigan tahay in moraalkoodu uu hooseeyo. Isku soo dhiibitaanka horjoogaan ayaa kusoo aadaysa xilli Galmudug uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu kaga warbixiyey wararka sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaanadii Al-Shabaab horey uga qabsadeen.
Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo in haba yaraatee aanay jirin, laga soo bilaabo sanad iyo xoogaa ka hor intii dagaalkani uu socday, meel khawaarijta inta laga qabsaday ay dib u qabsadeen oo ay ku waareen. Waxaad ogtihiin marar badan in dagaalla ay ka dhaceen goobo laga saaray, in maadaama dee aanay awoodin inay ciidanka qaranka hor istaagaan iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalamaya, weeraro gaadma oo kooban ay soo qaadayeen. Laakiin waxaad ogtihiin weeraradaas oo dhan waxa ay ku dhammaadeen. Waxaad ogtihiin dhulkii laga xoreeyey laga soo bilaabo Balcad ilaa Gaalkacyo inta ka dhexaysa, oo maanta ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya ay ka howlgelayaan, inaanay jirin taako dhul ah oo khawaarijta laga qabsaday oo dib ay u qabsadeen. Haddana insha Allahu tacaala mana dhicin, mana dhacayso. Muxuu ahaa, ciidankuna dhulka intaas leeg ayuu joogaa. Awoodda khawaarijta iyo tabartoodana waxaad ka cabiri kartaan nimanka awoodi waaya inay ku dagaalamaan magaalooyinka ukumaha ay dhigteen iyo godadkii ay qodayeen 15-ka sannadood. Nimanka awoodi waaya inay difaacaan waa garan kartaan inaanay tabar lahayn ay ku dagaalamaan oo ay ku difaacaan. Ninka magaaladii uu haystay haysan waaye oo difaacan waaye, markii laga qabsaday kadib baan inta soo dhuuntaan dhuumasho ku qabsanaya, waa garan kartaan inay riya maalmeed tahay. Marka dadkeennu sidaas ula socdeen wixii dhaqdhaqaaqa oo ciidamadu ay sameeyaan waa xeelad military, waa hawl ciidanka u taallo u gaara, waa istaraatiijiyad ay hore ugu socdaan. Laakiin wax haba yaraatee isbedela oo howlgalka ku yimid ama wax saameyna oo aan ahayn jihada wanaagsan in loo socdaay haba yaraatee ma jirto. Taasi waa qodobka koowaad aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan maaragtay sidaas ula wadaago. Qodobka labaad aan rabo maanta dadka Soomaaliyeed halkaan inaan kala hadlo waxay tahay in aan la wadaagno in ilaa bilowgii howlgalkaba ay jireen kooxo abaabulan oo magacyo kala duwan wata oo khawaarijta la shaqeeya, oo ka mida lakabyada khawaarijtu ay ku dul nooshahay si ay dadka Soomaaliyeed u haystaan oo ay u dhibaateeyaan. Kooxahaas khawaarijta la shaqeeya, ama siyaasiyiin ha sheegteen, ama ganacsato ha sheegteen, ama qorayaal ha sheegteen, ama magac kale ha sheegteen, oo meelo kala duwan iyo manaasib kala duwan dadka Soomaaliyeed ku dhex jooga, ilaa bilowgii howlgalka waxay isku dayayeen in ay hadba taako u dhigaan howlgalka. Laga soo bilaabo markii howlgalku uu bilowday, oo aad ogtihiin inay isku dayeen inay magac xumeeyaan oo magacyo aanu lahayn ay u bixiyaan, oo madaxda qaranka ay dacaayadeeyaan, oo ciidanka qaranka dagaalamaya ay dacaayadeeyaan, oo dadka Soomaaliyeed ee qoryaha u qaatay inay khawaarijta iskala dagaalamaan ay dacaayadeeyaan. Waxaad xusuusantihiin sanad ka hor inay abaabulka noocaasa wadeen, in ay ku fashilmeen oo Ilaahay uu ku fashiliyey oo ay u suurtageli weysay.
Waxaana galabta deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay safar dhulka ah kusii mareen deegaano fara badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca bariga gobolkani Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa ayaa caawa ku hoyanaya deegaanka Burujeed oo wax ka yar 40 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.